Laga bilaabo maanta qoriga la arko ee nin shicibi wato ee aan meelahaa dee layska soo gaadho qoladaa ahayn ee lagu dhex wato magaalada la soo gala ee reeraha dhexdooda la maraya, ciidamadu way la wareegayaan. Ninkan waa taliyaha ciidanka ee halka Dararweyne jooga, waa taliya xigeenkiisii, waa taliyaha ciidanka bilayska ee halkan aanu keennay. Waxaa amar ku qabtaan magaaladan gudaheeda Dararweyne iyo debaddeedaba meelahaan munaasibka ahayn ninka shicibka ah ee qori sita inay qoriga kala wareegtaan. Afxumada iyo tirtirsiga wixii dhacay qofkaa ku aragtaan amar baa qabtaan inay xidhaan, xabsiga Ceelaf way keentaan. Kolley waxaannu u soconnuun hawl nabadgelyo iyo amarro la fulinayo oo aannu dadka dee la dhex maraynay inaannu u sheegno. Annagu ka ciidan ahaan waxaannu u igmanahay nabadgelyada. Markaannu ciidamada kala duwannahay ee aannu halkan oo kale joogno, ciidanka nabadgelyo, ciidanka milatarigu waxayna dheer yihiin dee faramahay joogaan oo iyagu cadow way difaacaan, laakiin annagu nabadgelye ahaan weeye, nabadgelyadana way naga caawiyaan. Taa markaannu nabadgelyada ka hadlayno, horta laga bilaabo maanta, horena waa loo sheegay, madaxdii madaxweyne ku-xigeenku watay ee gobolka Tabina way sheegeen, laga bilaabo maanta reer Dararweynow, haddaydaan miidiya hore uga maqasheen waan idinku celinaynaa. Laga bilaabo maanta qoriga la arko ee nin shicibi wato ee aan meelahaa dee layska soo gaadho qoladaa ahayn ee lagu dhex wato magaalada la soo gala ee reeraha dhexdooda la maraya, ciidamadu way la wareegayaan. Ninkan waa taliyaha ciidanka ee halka Dararweyne jooga, waa taliya xigeenkiisii, waa taliyaha ciidanka bilayska ee halkan aanu keennay. Waxaa amar ku qabtaan magaaladan gudaheeda Dararweyne iyo debaddeedaba meelahaan munaasibka ahayn ninka shicibka ah ee qori sita inay qoriga kala wareegtaan. Waxa weeyaan qorigu fidnuu noqday, qori sokeeye loo sito lama arki karo, qori sokeeye loo sito lama arki karo. Qori wuxuu noqonayaa qorigaa ciidanka ee cadowga loo sito, kaasuunbuu noqonayaa. Ta kale, afxumada iyo tirtirsiga wixii dhacay qofkaa ku aragtaan amar baa qabtaan inay xidhaan, xabsiga Ceelaf way keentaan. Miidiyaha, social miidiyaha ragga wax ka yidhaahda ee soonahan aad joogtaan jooga, iyagana amar waxaa ku qabtaan inaad soo qabataan noogu keentaan Ceel Afweyn. Rag iyo dumarba wixii xumaan wada ee labadaa beelood dhex gelinaya xumaan, waxaa amar ku qabtaan in la qabta isla markaaba. Waayo reer Ceel Afweyn way qaateen amarkii, si wacan bay u qaateen, way isdhex galeen, way wada socdaan, way wada shaahaynayaan, labadii daamood bay u kala wareegeen, way ka baxday wixii Ceel Afweyn. Halkanna sidaasun baannu ka doonaynaa. Waxaasoo ciidanaa jooga, ninkaa qori ku dhex aragtaan magaalada ama koonayaasha magaalada, nin xoolihiisa dee isle cadowbaa kaa qaadan doono aydaa cidladaa jooga ma sheegin, laakiin gudaha intan wada degta qori laguma arki karo. Wixii nabadgelya aynaa ka mas'uula. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Dararweyne ee halkan fadhiya ee aan arka maanta inay si wacan u wada fadhiyaan iyagoo labadii darafa. Waar isku mid baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, inan iyo eeddadii baa tihiin, inan iyo habaryarkii baa tihiin, inan iyo inaabtidii baa tihiin, inan iyo seedigii baa tihiin, inan iyo sodogii baa tihiin. Wax allaala iyo waxaa kala tihiin ma jirto. Marka waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay nabadgelyada idiin adkeeyo.